Fahmi maysid waqti. Waxaan ognahay oo qof kastoo muslin iyo ogyahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaartay wakhtiga. Alle wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa kuu doono, wakhtiguu ku dhaartay. Dhaarta wakhtiguna waxayna tusinaysaa ahmiyad weyn oo ay leedahay. Meelo badan buu Ilaahay Qur-aanka wakhtiyada kala duduwan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay walfajr, Alle wuxuu leeyahay walleyli idaa yaksha, wannahaari idaa tajalla, waduxaa, walleyli idaa zaja. Waxaan arkaynaa awqaadaasi kala duduwan ee uu Alla ku dhaaranaya macno weyn bay ku fadhiyaan. Guud ahaan waxaan naqaanaa kownka waxaa jooga jamaad iyo nabaad iyo insaan iyo xayawaan, waa noocyada. Jamaadka iyo waxaa adag sida miiskan ama wixii birtan ama wixii la mid a, dee waa wujuudkeedii wuu jiraa, waa la taaban karaa, waanay jirtaa, qaro iyo xajmi iyo bay leedahay iyo dherer iyo culays. Sidoo kale nabaadku wuxuu kala mid yahay taa in badan, laakiin wuxuu dheer yahay numuuga iyo inuu isagu koro, dhalo. Xayawaanku socodkii iyo xarakaadkii iyo ayuu dheer yahay. Bini aadamkuna isaga oo intii hore oo dhan leh wuxuu dheer yahay inuu yahay muxuu hayay caqli iyo maskax iyo muxuu hayay miisa uu Ilaahay inta kale kaga soocay. Laakiin bini aadamka waxaa jira qaar uu Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, uu Ilaahay leeyahay amwaatun hayru axyaa, way nool yihiin, way dhinteen, laakiin nolosh iyagoo nool bay dhinteen. Waxaa ka mid a kaannahum khushubun musanada, waxaad moodaa geedo markaasi la tiirtiiriyey, jirido la tiirtiiriyey. Waxa weeyaan qaar buu Alla leeyahay in hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Waxaasoo dhan maxay u yihiin? Hadduu insaanku ka qaafil noqdo muhiimadda uu Ilaahay u jirsiiyey iyo sirta joogitaankiisa iyo jiritaankiisa iyo hadafka uu Alle u jirsiiyey iyo xaqiiqooyinka waaweyn ee uu Alle u sameeyey, hadduu intaa ka qaafil noqdo ama mooganaado, wuxuu ku hafanayaa badweyn. Badweyntaasi ma aha biyo qaraqinaya, laakiin wax yar oo macno darro ah oo jus-iyaad la yidhaahdo ama qaybo noloshiisa ka mid ah oo wixii waaweynaa aan ahayne hoose ayuu ku mashquulayaa. Insaanka Ilaahay wuxuu ka dhigay makhluuqii koobaad ee uu Alle muxuu hayay leey mukallaf, haddana mukaram. Ilaahay wuxuu ku kalifay cibaado inuu sameeyo oo daacadii Ilaahay la yimaado, haddana Ilaahay karaamo iyo sharaf buu siiyey. Waxyaabaha uu Ilaahay gaarka ugu yeelay waxaa ka mid a aqoon. Aqoontii inaad adigu garato oo aad ku socoto oy ku hagto oy kuu noqoto markaasi hage kuu tilmaama wixii kuusan, kaagana digaa wixii aan dantaada dunyo iyo aakhira midnaba ku jirin. Malaa'igta oo makhluuq khayr badan ah oo Ilaahay agtiisa uu Alla yidhi laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in uu isagoon Alle u baahnayn inuu ogeysiis bixiyo, inuu Alle ku yidhi waxaan abuurayaa bani aadmi oo dhulka guudkiisa ku samaynaya oo weliba khaliif Ilaahay u noqonaya. Dabeedna malaa'igtii, maca annahum laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ay yidhaahdeen Ilaahayow atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay markaa uu yidhi aqoon uu Alla yidhi inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay baa caliima, fowqa kula dii cilmin caliim. Markaa Ilaahay uu bini aadamkii aqoon iyo cilmi siiyey, wacallama inii aclamu maa laa taclamuun waa cilmi, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha waa cilmi, Uma acradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaai in kuntum saadiqiin, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa aqoontii bini aadamka. Markaa waxa hagaya ee hagaha u noqonaya wuxuu noqonayaa aqoontiisa iyo markaasi inuu ka faa'iideeyo. Hadduu taa ka faa'iideyn waayo ama uu aqoonba baran waayo, uu iska joogo oo uu jiro uun, diintiisii iyo duunyadiisiiba way lumayaan oo way dayacmayaan. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhexeeya wakhtiga iyo adiga? Adiga iyo wakhtiga maxaa idiin dhexeeya? Waxaan ku baraarugsannahay ama ognahay ayaamaha cumriga bini aadamku inuu muxuu hayay, haddii uu dhaafo oo uu wax aanu fiicnayn ku dhaafo ama wax aanu rabin ku dhaafo ama waxaan faa'iide lahaynba uu ku dhaafo, inuu ka qoomamoodo oo uu markaasi murugo ku sameeyo. Aakhirana way ka sii darantahay. Hadday adduunyadii iyo ayaamihii koobnaa sidaa tahay, aakhiro oo aanay anfac lahayn ayay inaad magaranaysaayay murugootaa ayay ka sii culus tahay. Yowmaidin yatadakaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Ilahay wuxuu leeyahay maalin bay xasuusan doonaan bini aadamku wixii ay horumarsadeen iyo maalmahoodii hore, laakiin waxba uma taraysa xasuustaasi iyo murugtaasi noloshoodii hore ay ka faa'iidaysan waayeen. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaah wain kuntu la min asaakhiriin. Dheeldheelka iyo jeesjeeska iyo qofku wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysan waayaa, nadaamada ay aakhiro yeelatuu Ilaahay inoogaga warramayaa fii suurati Zumar. Wuxuu Alla leeyahay, waxay odhanayaan oo ay naftu odhanaysaa: "Alla qoomamadayda iyo guuldaraantayda ee haddii aan gaboodfalkii aan ku sameeyey Ilaahay inaan wakhtiguu isiiyey ka faa'iidaysto oon wanaag iyo cibaado iyo khayr uga faa'iidaysto haddii aan samayn lahaa, waxaan laakiinse ahaa sidaa maa noqone, kuwa jeesjeesay ee iska ciyaarayay baan ahaa." Haddaba nadaamadaasi maalinta waxba tari mayso, laakiin maanta waxbay inoo taraysaa. Inaan wakhtigeenna ka faa'iidaysanno oon ku xisaabtanaa maanta wax inoo taraya. Ayib, waxa aan runtii ku bilaabayaa muqadimadaa yar ka sokow qasiido. Qasiidadaasi macnaheeda aada iyo aada ii cajabiyey iyo fariinta ay gudbinaysay xambaarsan tahay. Qasiidada waxaa laga yaabaa inay dadka qaar dee aqsaad kale iyo sidii dadkii tiriyey iyo waxaa qaataan, laakiin anigu waxaan eegayaa fariinta ay gudbinayso. Alxikmatu daalat lmu'min akhadaha anna wajadaha. Waxay leedahay: uusiikumuu yaa macshara alikhwaani, calaykumu bidaacati addayaani, iyaakumu an tuhmiluu awqaatakum fatandamuu yowman calaa maa faatakum, wainamaa qaniimatu linsaani shabaabuhu waalkhusru fi ttawaani, wainamaa qaniimatu linsaani shabaabuhu waalkhusru fi ttawaani, ma axsana altaacaati lishubaani, fascaw litaqwa Allahi yaa ikhwaani, waacmiruu awqaatakum bitaaca wadikri kula laxdatin wasaaca, faman tafuthu saacatun fii cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi, waman yaqul inii sagiiru asbiru xataa akhaafa Allaha xiina akbaru, faina daka qarahu ibliisun waqalbuhu muqafalun madmuus, laa khayra fii man lam yatub sagiiran walam yakun bicaybihi basiira. Ereyada iyo beydadkaasi wakhti uma haya inaan af Soomaali erey erey ugu sheego, laakiin beytalqasiidkaan doonaya inaan qaato. Faman tafuthu saacatun fii cumrihi takun calayhi xasratan fii qabrihi. Qofka saacad cumrigiisiihi ay dhaafto ee ay dhayal iyo dheeldheel ku dhaafto, murug bay ku noqonaysaa, qabrigiisa ayay ku noqonaysaa. Ta kale ee beydka kale muhiimkaahi waxa weeyaan: waman yaqul inii saqiiru asbiru Xataa akhaafa Allaha xiina akbaru, faina daka qarahu ibliisun waqalbuhu muqafalun madmuus.